Kulankan oo saaka ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb qaadanaya xubno matalaya hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, ururada maxalliga iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaana muddada uu socdo lagu dejin doonaa qorshaha horumarinta deegaanka ee 5ta sannadood ee soo socda. Kulankan oo maanta u socon doona waxaa si guud looga hadli doonaa xaaladda deegaan ee dalka ku sugan yahay. Markaa kadibna waxaa lagu xuli doonaa shan xubnood oo ka kala socda kasoo qaybgalayaasha kulanka, kuwaasi oo samayn doona dejinta qorshaha 5ta sannadood ee qeybta deegaanka. Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo kulankaasi furtay ayaa ka warantay ujeedada kulankan, iyadoo dardaaran u dirtay aba u jeedisay kasoo qaybgalayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankani runtii wuxuu ku saabsan yahay maanta in tiirkii environmentka ama tiirkii deegaanka ee wasaaradda planningku maaragtay inoo qoondaysay, tiirkeenaasi in biidmillaahi alkariim aynu dib u eegno, dib u milicsano. Tiirkii hore wuxuu soo socday 5 sannadood. Shantii sannadood wax fara badan waynu ka qabanay, haddana wax badanna kamaynu qaban. Kan inagaa la bilownay. Planningku waxayna siiyeen fursad ah, ama wasaaradda maaragtay qorsheyntu waxayna siisay fursad ah inay wasaarad walba la timaado qorshaheedii 5ta sannadood soo socda, inay la timaado. Shantaas sannadood marka ay la timaadana ay ku camal fasho ayay fursadaana siisay. Fursadaasi muddo imika soo socotay. In fact, sanadkii hore o dhan waa laga soo shaqaynayay. Maaragtay, aada iyo aad Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda oo maaragtay noo dulqaadatay haddii la raagay iyo haddii la habsaamayba, runtii noo dulqaadatay, nala waday, sabir noo yeelatay. Marka tiirkaasi maanta wax badan ayaynu ku guri doonaa haddii aa la yidhaahdo, inagoo milicsanayna wixii hore, tiirkii hore milicsanayna iyo shaqadeennii hore ayaynu haddii ala kana ku dabaqayna, wixii duruusaynu ka baranayna kanaynu ku dabaqayna haddii aa la yidhahdo cusub. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu maaragtay maanta pillarka ama tiirka maaragtay uu leeyahay deegaanku aynu ku shaqaynayno shanta ayaynu Ilaahay maaragtay weydiisanaynaa. Aada iyo aad baad.